Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Mosambiik, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa. Wasiirka caafimaadka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa Mosambiik kaga qayb galay shir caalamiya oo lagaga arrinsanayay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika, si gaarana gacmaha la isugu qabsanayey cudurrada faafa. Wasiirka iyo wafdigiisa oo warbaahinta dowladda ugu warramayey gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ku sharaxay ujeeddada socdaalkooda Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Intaa kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa isagoo qodobeynaya ajandihii shirka, cidda casuuntay, sida loola dhaqmay iyo arrimo kale, waxa uu yidhi:
Shirku waa shir buu ahaa sanadkii labadii sannadood mar la qabto. Waxaa laga wada hadlayey xanuunada faafa ama dilaaca ee isaga gudba maxaa waddamada, sidii looga hortegi lahaa ama hadday dhacaan wax looga qaban lahaa si deg deg ah. Waa ogtihiin oo beri dhowtookii sooyare shuban iyo waxbaynu bar soo yar marray. Waxaynugu dhacday bahashii la odhan jiray saqar bayna soo martay, duufaankii. Dhibaatooyinka caynkaas ee ama dabiiciga ama cudurrada dilaaca ayaa lagaga wada hadlayay sidii Afrika isaga kaashan lahayd. Yaani Afriki mar walba wax dhacaan ama xanuun dilaacba aanay Maraykan iyo Yurub iyo ka sugin taageero, in iyagu isu gurminaan waddamada siday u kala tamar fiican yihiin ama aqoontooda u kala kororsan tahay ama u kala facweyntahay. Innaga Somaliland ahaan si rasmi baa lainoo casumay. Dhowr iyo 40 waddan baa yimi, hay-ado ciiddaa ka badan oo caalamiya baa yimi, oo qaar samafalaa yimi. Wasiirada laakiin 30 baa ka yimi. Cid ay soo dirsadeen oo ama agaasimo guud ama permanent secretary waxay yidhahdaan, dhowr iyo toban, 16 wasiir, wasiiradii caafimaadkiina way joogeen oo ay Somaliland ka mid ahayd. Runtii xusud mudan in maqaamka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda lagu soo dhaweeyey ilaa markii aan horaa ka baxnay ilaa iyo iminkaan soo noqonaynay, in sidii maaragtay maamuuskii VIP-ga ama diblomaasiyadda la siiyey, gaadhigu noo diyaar ahaa iyo dareewalku, ilaaladii xitaa bodyguardka ahaa uu nala socday, ila socday, aan mar qura la ogolayn inaan meelaha ka shisho, yani sidii rasmi ahaan rasmi ah. Waxaa kaloo xusud mudan in markii la hadlayay hadallay, markii shirku furmay, wasiiradu furmay, 2 cashuu socday, in mar walba wasiirada joogitaanka jooga ee goobta fadhiya mar walba la sheegaya magacyadooda iyo wadamadooda, mar walbana ay inagu ugu horreynay, Somaliland ugu horreysay. Guul baa runtii halkaa laga soo hooyey. Xagga caafimaadka waxaanu soo saxeexnay heshiiska in Afrika iska kaashato xanuunada dilaaca. Waxaanu soo saxeexnay in aynu isu gurmino. Qadarin aada u fiican bay runtii ayay inoo hayeen. Qaarkood wasiirada hoos hoos gaar baan ula kulannay. Waxaa ka mid ahaa masalan wadanka waddan yar oo Lesotho la yidhaahdo oo South Africa ku dhex jira, South Africa dhexdeeda ku jira, oo gabadh wasiirka caafimaadka oo gabadhii ay ka socotay, gabadha wasiirka caafimaadka ee ah Mozambique oo iyana gabadha. Dhammaantood waanu casunnay. Waxaana yidhaahdeen waanu ma sugi karayno intaan Somaliland tegayno. Dadkii oo dhan waxay ahayd marka shirka lagu jiray aniga oo qura ayuu hor yaallay dadkaa magacyadoodii, kuwa kale magacun baa hor yaallay oo masalan ama Senegal ama Ghana ama Sierra Leone, laakiin calan iyo magacii meeluu ku yaallo inagun baa sidanay. Waxaanu sidanay wax fara badan oo kale oo dadka aynu ku baraynay waddankeenna. Waxaa ka mid ahaa inaan dastuurkii oo Ingiriiska ku qoran sii qaatay, dhowr iyo toban koobi sii qaadanay. Waxay ahayd runtii safar aada u wanaagsan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu ka hadlay sida loogu socdaalo meel kastana loogu tegi karo baasaboorka Somaliland iyo sida beesha caalamku, gaar ahaana qaaradda Afrika, ay u xiiseynayso la macaamilka Jamhuuriyadda curdinka ah ee Somaliland.
Waxaan ku tegey baasaboorkeenii Somaliland ee diblomatic ahaa, fiisihii Mozambique waa kuwa airportka lagaga dhuftay oo weliba gratis ah, aan lacag laga qaadin. Muxuu ahaayey, waxaan ku bogaadin lahaa dhammaan wasiirada oo saaxiibadahay. Baasaboorro kalaa hoosta lagu wada haystaa. Anigu qudheedo mid baan haystaa, laakiin beri hore ay ugu dambeysay. Marka aan waddankayga matalayo inaan mid Ingiriisa la soo baxaa waa ceeb. Waxaan odhan lahaa baasaboorkeena si loo barto, si aynu inagu ictiraafka inagu inagu xidhan yahay, haddaynaan ka bilaabin halkan oo aynu inagu ka xishoonno baasaboorkeena inaynu ku safarno, dee cidina ina ogaan mayso. Baasaboorkaygaasa maalin walba sitay, kolba meel sida u daawaday waabay ka heli. Qaar baaba dee daadaawaday oo xitaa qaar baan ku sawirta haddaad doontaan.
Oo waxaa wanaagsan marka la safrayo in la qaato, in kaa kale la iska dhigo ee la sito, inaynu iska dhigno oo inaynu Somaliland aynu socodsiino weeye ayaa loo baahanyay. Waxaa kaloo muhiim ah meelahaasoo shirarkaasoo kale dad fara badan baa lala kulmaa. Marka shirarka caalamiga la tago, si shaksiyan oo qof qof ka qof ayaa xataa wax looga dhaadhicin karaa dadkii. Marka inaan la isku koobin xirfadii ama caafimaad ama xoolo ama shaqo, yaan la isku koobin. Markii hore inagoo aynu mas-uulka uga ahayn waddanka, laakiin markaynu dibadda u baxno in meel waxyaabo badan, shaarar badan lala soo baxo ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay in labadaas shirba dad fara badan ay Somaliland barteen, qaar badan inay iman doonaan haddii Alla ka dhigo. Wax badan baa laga yaaba inay nagu soo kordhiyaan oo qaar investment ay sameeyaan.
Waa safarkii labaad ee muddo bil ah uu dibadda ugu baxo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka, isagoo labada jeerba u kicitimay shirar caalamiya oo ka dhacay dalalka Mosambiik iyo Senegal, kuwaasi oo lagaga hadlayey xaaladaha caafimaad ee ku gadaaban qaaradda Afrika.